Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah: maxaa keena ama sababa inuu jilco xubinta taranka ee ragga? Maxaa ka qayb qaadan kara ama qofka u nugleyn kara arrinkan? Sidee ayaa loo adkeeyaa haddii ay jilicdo xubinta taranka ee ragga? Maxaa la isticmaalaa si loo adkeeyo? Ma jirtaa daawooyin xubinta adkeeya oo sax ah? Intaas ayaan ku sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Xubinta taranka ee ragga marka la dhahayo waa ay jilicday, waxaa jirto saddex shuruud oo la fiiriyo misna la tixgeliyo ka hor inta aan go'aan la gaarin. Marka haddii saddexdan shay ay soo socoto midkood aa isku aragto, micnaheedu waxay tahay xubintaada waa ay jilicday. Kow waxa waaye in qofka uu ka yaraado damicii galmada, inuu ka yaraado oo yacni xitaa haddii gabadha diyaar ay u tahay oo xaaskiisa diyaar ay u tahay inuu jamaac la sameeyo, in wax dareen gaar ah oo iska waayo oo xubintii yacni ay kici wayso ama ay istaagi wayso. Waa xaaladda koowaad oo sexual desire wax loo yaqaan ama damacii macnaha galmada uu qofka ka yaraado. Laba waxa waaye ama xaaladda labaad ama shuruudda labaad ee la fiirinayo, macnaha shuruudaha iskuma xirno kaas, yacni qofkii lagu arko waxaa la lahayaa xubintiisa yacni erectionkii ayay gabtay oo erectile dysfunction waxa la lahayaa ku yimid oo yacni xubintiisii waa ay dabacday ama waa ay jilicday. Dadka qaar ama xaaladaha qaar dadka waxaa lagu arki karaa in yacni xubintii ay dhib ku noqoto inay istaagto. Tii hore waxay ahayd damcii ayaa maqan oo yacni qofku inuu damcaba meesha ma yaala. Xaaladan waa uu damci karaa oo labaad, laakiin erection inuu sameeyo oo xubintii istaagto ay kacdo ay adkaato ayaa yacni dhib ku ah. Yacni ugu dambeyn way kici kartaa, laakiin inay kacdo ayaa marka hore dhib ku ah oo waqti qaadan karta tusaale ahaan. Xaalad saddexaad waxay tahay xitaa haddii uu kaco in yacni gabadha markuu galmo la sameynayo xaajiga oo jamaaca la sameynayo oo isku tag ay sameynayaan, yacni xubinta inay ilaa yacni jamaacaas laga dhameynayo oo ninka oo yacni spermka ama shahwada yacni ay ka imaanayso, yacni xubinta ma taagnaan karto oo waqti yar qofka gabadh markuu jamaaca la sameeyo daqiiqadaha ugu horeeya xubintii yacni way damaysaa ama way jilcaysaa. Marka sida hortiina ku qoran saddexdan qaab yacni ayaa lagu arkaa dadka xubintooda taranka ama xubin taranka ragga ayaa ula jeedaa marka ay jilcdo. Marka saddexdan xaalad yacni oo kala duwan ayaa lagu kala arkaa bukaanada ku yimaado xanuunkan ama dhibaatadan loo yaqaano erectile dysfunction, oo ah in xubintii yacni ay gabto inay istaagto ama inay kacdo. Marka saddexdan category ayay kala galaan dadka oo aan sharaxnay. Midda koowaad waxaan dhahnay damac ayaa maqan, midda labaad waxaan dhahnay erectionka ama inuu istaago ayaa dhib ku ah oo damaci wuu jiraa. Midka saddexaadna waxaan dhahnay xitaa haddii uu istaago inuu daa'imo istaagitaanka ilaa shaqada ay ka dhammaanayso ayaa meesha ka maqan. Marka saddexdaas xaalad inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka intaan u guda gelin xalka ama daawooyinka loo isticmaalo si loo adkeeyo xubinta, waxaan rabaa marka hore inaan sharxo waxyaabaha sabab u noqon kara ama u nugleyn kara qofka in xubinta ay jilicdo. Kow waxa waaye medical conditions ama xaalado caafimaad, sida tusaale oo kale qofka haddii xanuunka sokorta oo kale oo qabo waa lagu arkaa xaaladan oo xubintiisa taranka inay jilicdo ama yacni erection ay sameyn wayso ama ay kici wayso waa lagu arkaa. Sidoo kale dadka qaba hypertensionka ama dhiigkarka ayagana waa lagu arkaa. Sidoo kale dadka qabo xanuunadan kale ee ku dhaca wadnaha ayagana waa lagu arkaa. Xaaladda labaad waxa waaye marka intaas waxaa laisku dhahaa medical conditions ama waa xaalada caafimaad oo yacni si guud ahaan hal qodob ayaan ka dhignay. Qodobka labaad waxa waaye medications ama daawooyinka qaar. Marka daawooyinka waxaa kamid ah daawooyinkan loo isticmaalo niijabka oo kale. Waxaa kamid daawooyinka antihistaminka la lahaa oo xasaasiyada aan u isticmaalno, sida hortiina ku qoran loratadinka iyo cetirizine iyo chlorpheniramine iyo daawooyinkaas histaminka, gaar ahaan midaan ugu dambeyso chlorpheniramine, yacni waxa waaye waxay kamid tahay waxyaabaha hadduu qofku waqti dheer isticmaalo keeni kara ama sabab u noqon kara erectile dysfunctionka ama xubintii In yacni howsheeda ay gabto, ay kici wayso xilliga galmada. Marka ayadana waa khatar oo qofka haddii uu isticmaalo daawooyinkan waxaa fiican inuu isku joojiyo waqtiyada galmada uu sameynayo, ama haddii uu guursado yani inuusan aada u badsan ayaa fiican. Sidoo kale daawooyinka yani dhiigkarka iyo waxaas loo isticmaalo ayagana yani way keenaan, oo dadka dhiigkarka qabo kale daawooyinka u isticmaalaan ay isticmaalaan ayagana sabab way u noqon karaan erectile dysfunctionka ama xubin taranka inay istaagi wayso xilliga galmada oo ay kici wayso. Saddex, waxaa keeni kara psychological conditions ama xaalada yacni la xiriira dhimirka iyo wax lamid ah. Si tusaale oo kale stresska wuu keeni karaa, oo qofka stress zaid hadduu haysto oo kale ama aada isku buuqsan yahay oo kale, anxiety oo kale, sidoo kale hadduu jiro walwal iyo wax lamid iyo cabsi hadday jirto oo kale, depression ama niyadjab oo kale hadduu jiro oo kale, waxyaabahaas yani psychologicalka ah ayagana way keenaan. Tusaale oo kale qofka waxaa laga yaabaa gabadhii inuu ka cabsanayaba, yani cabsi badan ay ka hayso markay isku tagayaan, ama waxaa laga yaabaa yacni habeenkood cabsi haysa darteed in xubintii sidii la rabay u istaagi waysay, kadibna yacni gabadhii ama xaajiyadii yani uu kala kulmo niyadjab fara badan, ama yani as ahaan inuu shakiyaba. Marka niyadjabkaas wuxuu keenayaa asigana, ama stresskaas ama walwalkaas, anxiety wuxuu keenayaa dhammaantood in qofkii yacni oo xibintii sidii la rabay u istaagi wayso. Afar, being overweight, macnaha haddii qofka oo miisaankiisa oo kale aada ziyaad u macnaha oo high yahay ama miisaankiisa zaaid yahay, cayilan yahay oo kale, waxyaabaha risk factorska ama u nugleyn kara qofka in xubinta sidii la rabo u istaagi waysa yani ayay keentaa. Tusaale ahaan sababtan waxay tahay, saa ognahay, xubinta taranka ee ragga yani marka uu qofka galmada sameynayo waxaa soo gala dhiig fara badan. Marka blood flow wuu ziyaadaa ama qulqulka dhiigga soo gaaraya wuu ziyaadaa. Marka hadduu qofka aad u cayilan yahay waxaa dhacaya in xididadii yani ay cadiin badan ay xirto, marka dhiig fara badan inuu soo gaari waayo ayaa dhacaysa. Saas darteed qaladka meesha ayuu ka yimaadaa. Marka dadka cayilan waxaa lagula taliyaa miisaankooda inay ridaan, yacni saas ayaa fiican, sabab ayay u noqon kartaa. Shan, waxaa sabab u noqon kara tobacco use wax loo yaqaan, sida sigaarka oo kale. Qofku waqti dheer haduu isticmaalo waxaa la ayagana wuxuu wax yeeleysaa blood flow ama qulqulka dhiigga oo yani xubinta soo gaaraya ee wax yeesha ayaa la lahaa. Si xubinta marka inay istaagto ay adkaato kacdo waxaa sabab u ah blood flow ama dhiigga soo gaarayo. Marka ayadana waa halis oo qofka sigaar iyo wax lamid oo muddo isticmaala inuu iska dhaaf ayaa fiican. Lix, waxyaabaha keeni kara ama sabab u noqon kara xubinta inay yacni shaqadeeda gabto waxaa ka mid ah haddii injury uu soo gaaro ama dhaawac uu soo gaaro neerfihii ama arteryga ama xididkii waraabinaya ama dhiigga siinaya ama neerfihii dareenka siinaya xubinta, haddii injury uu soo gaaro. Tusaale oo kale dadka spinal cordka ama xangulahan gadaal dhabarka jug ka gaarto oo kale oo lugaha naafa ka noqdo, inta badan kaadida iyo saxarada ma ceshtaan maadaama neerfihii controlaya meesha uu ka baxay. Marka ayadana waa lagu arkaa dadka jug ama dhaawac ay soo gaartay. Sidoo kale todoba, dadka testosteronka uu ku yaryahay oo kale, oo hormoonkan testosteronka loo ragga macnaha uu ku yaryahay oo kale, waa hormoonka ragga macnaha testosterone ayaa la lahaa. Hormoon kastoo qofku yaryahay oo kale ama ninka uu ku yaryahay oo kale ayadana waa lagu arkaa. Sideed, midda ugu dambeysa ahna midda ugu badan oo yacni dhalinyarada inta badan ay sameeyaan waxaa waaye masturbationka ama siigada. Siigada waxay keentaa xubinta inay jilicdo, marka waa halis ayadana. Marka sideedaas qodob ayaa ah sideedda qodob ugu badan ee loo aaneeyo xaaladan impotencyga ama erectile dysfunctionka ama xubin taranka inay jilicdo oo xilliga galmada yacni sidii la rabay u istaagi wayso, haddii ay istaagtana shaqada ay dhammaysan wayso, ayadoo shaqada dhammayn macnaha ay damayso ama ay jilcayso, yacni ayaa ah sideedan shay ayaa wax ugu badan ee keeno ama sababo. Marka sidee loo daaweeyaa? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso. Marka daawadu waxay ku xiran tahay wixii sababay. Tan koowaad oo kale waxaana medical condition, dhiig kar iyo sokor iyo xanuunada wadnaha ku dhacay, waxaa u baahan tahay kuwaas inaad iska daaweyso marka hore. Qodobka labaad waxaana sidee loo xalinaa medicationska ama daawooyinka. Haddaad daawooyinka niyadjabka aa qaadato ayaga kuu keeni kara, iska jooji. Haddaad daawooyinka xasaasiyada aa qaadato iska jooji. Haddaad daawooyinka dhiig karka aa qaadato dhakhtarkaada la tasho. Sidoo kale waxaana haddii stress iyo walwal iyo cabsi waxa ay jiraan wixii kuu keenaya meesha ka saar. Haddii aad u cayilanto kale jimicsi fara badan sameey si miisaankooda hoos ugu dhaco. Haddii sigaar iyo waxaa isticmaasha iska jooji. Haddii dhaawac iyo wax oo jiro oo injury macnaha oo spinal cordka ama xangulaha ay kaa gaareen, dhakhtarkaada la xiriira, saa raaji wax ku saaraya haddii aad soo kabsan karto oo aad soo kabsan kartay, haddii kale asaa kuu kala sheegi doona. Haddii hormoonkan uu kugu yara testosteronka, dhakhtarkaada ayaa kuu sheegaya, baaritaan haddaad sameyso. Haddii masturbation ama siigi wax lamid ah aad samaysana iska jooji, yani dhakhtarkaadana la tasho. Yani marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka daawada waxay ku xiran tahay wixii sababay.
Daawada yani cudurku waxay ku xiran tahay wixii sababay, marka wax si saxa ma jiraan. Laakiin haddii si guud qofka la arko in yacni xubinta ay jilicday, waxyaabahan aan soo sheegin aysan jirin, yani Viagra iyo wax lamid ay dhaqaatiir inta badan iska isticmaal lahaan, inkastoo yani side effect uu leeyahay khatar ah, laakiin xal kale haddii loo waayo sidaas ayaa lagu xaliyaa. Marka waxaa lagu soo daraa qodob kale oo ah haddii qofka da'diisa ay ka weynaato 75, ayadana waa lagu arkaa xaaladan oo erectile dysfunctionka ama xubinta taranka inay jilacdo. Inaa fahantay ayaan rajeynayaa, insha Allah taala. Casharkan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.